Ha, Somaliland soo ma ahayn maanta inay faragelinta xuduuddeeda lagu sameeyey ay ka hadasho oo beesha caalamka la hadasho, u digto?
Maya, absolutely, dee waaba khasab bay ku tahay xukuumadda Somaliland. Shacbiga reer Somaliland ay u doorteen inay dalkan ilaaliyaan xuduudihiisa iyo gobonnimadiisa iyo jiritaankiisa. Waajib bay ku tahay haddii Alla ka dhigaya arrintan inay sida ugu dhaqsaha badan leh kana hadlaan kana howlgalaan haddii Alla ka dhigaya sidii ay khatartaas aragti cadna uga yeelan lahaayeen ugana hortegi lahaayeen. Marka hadal iyo ficilba waa loo baahan yahay haddii Alla ka dhigayo, iyadoo weliba loo wajahayo hanaan mas-uuliyadii ay ku dheehan tahay oo aan marnaba.
Saad og tahay, waxa ku dheeraada oo baryahan aad iyo aad noogu soo batay dhinaca bariga, waxaa ku jirta gacan baa ku jirta. Gacantaasina runtii waxay uga imanaysaa Muqdisho. Xasan Sheekh mashkalad aad u weyn wey runtii, wax la yaab la wey. Somaliland dhibaatooyinkii hore ee ka tirsanaysay ilaa iyo 60-kii, ilaa laga soo bilaabay intii ay xornimada ka hor, intii kacaanka ka horreysay, ilaa dulmigii dhacayay kacaanka kadib, ilaa kii dhacay, intaasoo dhan ee awgeydeen ee dagaalada lahaa, ee dhibaatada lahaa, ee siyaasadda lahaa, ee dudsiga lahaa, ee mataqaana gacan bidixeynta waxoodii la dhacay lahaa oo aanay iyagoo ka daba tegin, weli in duulaan lagu yahay oo maanta la leeyahay Sanaag Bari baa diyaarado ka soo duula Xamar oo ciidan suga imanayaan, waxa wey arrin la yaab la wey.
Aad baad u mahadsan tihiin. Soo dhawaada daawadayaal. Gobolka Sanaag xaaladiisu ma fadhido. Waxaa ka jira wax la dhaho hub uruursi ayaa ka jira. Wararku siday sheegahayaan, Siciid Cabdulaahi Deni ciidamo aad u fara badan ayuu halkaa ku soo daadguraynaya. Dadka reer Sanaagna hubkoodii ayay guryaha kala soo baxeen oo ayaguna way isdiyaarinhayaan, oo Deni waxay leeyihiin hadduu weerar soo qaado aad iska difaacdaan. Laakiin waxaa yaab leh, gobolka Sanaag dhinaceen u raacna? Soomaalidu waxay tidhi ey foodhi badan wuu ku wareeray. War gobolkan maadani ayaa layska celiyaa lagula dagaalaa, misena Ciro ayaa layska celiyaa lagula dagaalaa? Waad maqlaysaa hadalkooda inay hadlahayaan qoladii argagixisadahay ee Soomaali diidkeed inay hadlahayaan. Xukuumaddu waxay ku leeyihiin qasab bay ku tahay in ay difaacdo, inay hadasho, in beesha caalamka ay qoraal ay u gudbiso, ay dhahdo waa nalagu soo duulay oo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa nagu soo duulay, ciidamo ayaa Baran iyo maxaan ku dhahaa dhulkan Dhahar laga soo dejin rabaa oo bartaa la keeni karaa dowladda la keenahayaa dowladda federaalka Soomaaliya ka socda oo dowladda Soomaaliya ayaa qorshaynaysa. Arrinkan waa inaan kaga hortagno, gacanna waa inaan kaga hortagno, dacwadna waa inaan kaga hortagno. Dadka saa leh waa qoladii Soomaali diidka ahayd ee argagixisada fadhigoodana u ahaa magaalada Hargeysa way kuwa saa leh. Markaas waxay u hadlahayaan oo ay u doodahayaan meeshan hadda Deni uu dagaalka ka wado. Hay, meesha marka waa laba maamul. Waxaan waxaa weeye kula diriraya dadka deegaanka ku haysta. Deni meeshan ma Somaliland buu kula dirirhayaa mise Somaliland buu garab siinhayaa? I don't know, ma garanayno. Marka Deni sida muuqata ee asaga iyo Ciro ayaa heshiis waxay ku yihiin dadkan gobolka ee dega Sanaag iyo Maakhir, dadkan in la dhibaateeyo shirkad bay ku yihiin, shirkad Deni iyo Ciro si toosay shirkad ugu yihiin. Dadka inaysa isku imaanin, maamul inaysa samaysanin. Waxay is dhaheen marka horean indhaha ka fiirinay meelo kale, tan waxaa weeye xooggaa iskugu geyn. Ciidamadii Deni iyo kuwii Ciro oo iskaashanaya dadkii reer Maakhir kusoo duulay. Waa arrin la yaab. Ninkan odaygaa weyn ee hadda siyaasiga ee qoladan ka tirsan Soomaali diidka, waad maqlaysaa hadalkiisa. Wuxuu leeyahay meeshii dhib baa ka soo socda, Xasan Sheekh Maxamuud baa ciidamo kusoo daadguraynaya. Waxa weeye arrinkaa in waxa weye tallaabo laga qaado u baahan yahay. Wuu hadlahaya. Puntlandna waa Puntland, Somalilandna waa Somaliland. Maxaa isku keena? Bal adigu sheeg waxa isku keena. Waan garan weyne. Marka dad baa waxay leeyihiin Deni maxaad ka rabtaa Deni? War Deni dibire weyne waa ahlu naar.
Ehlunaar ha waa ehlunaar Deni Dibira weeye. Marka dadkan asagoo hadduu leey anaa u taliya oo meesha ka dagaalamaya oo wax ma ogeli oo waa maamulkaygii, waa afaan garannay. Haddii ay nimanka Somaliland ay leeyihiin annaga ka talinana, waa afaan garannay. Laakiin kuna dhinacan buu ordahaya, waan difaacan buu leey, kuna dhinacan buu leey, waan difaacan. Waana hal magaala waxa laysku haystiyo deegaano oo shirku kama dhacay, nin walba uu leeyahy. Maxay tahay waxaas marka? Xageenu raacana, dhangeenu raacana? Taas marka waxaa micnaheedu ku tusaya Deni, in badanna waan idinku soo celiyay, inuu afhayeen u yahay, la shaqaynayo ninku u shaqaynaya Ciraba uu yahay. Asagu meeshan dan kale unsugoon, laakiin Ciro u shaqaynaya. Shaqadana shalan idiin sheegay, Deni meeshan hunguri ka madaxweynuu rabaa, xildhibaano ninkan ka rabaa, meeshan anaa kuu difaaci buu leeyahy. Marka wax ibaan karana ma jiro, wax ibaan karana ma jiro ayuu leeyahy. Wasiirkii hore qorshaynta dalka Soomaaliya, Wasiir Jamaal, arrinkan wuu ka hadlay. Qoraal dheer ayuu bartiisa Twitterka iyo Facebook labaduba ayuu ku baahiyey. Wuxuuna sheegay dadka reer Sanaag inay ku jireen sanado aad u fara badan dhibaato, horumar la'aan, taasoo ay u keensatay siyaasado isdiidan oo iska hor imaadsan iyo ishaysi dhulkooda laysku haysto. Sidaa daraaddeed xilligii waxay joogaan dadkan aayahooda ay ka tashan lahaayeen buu dhahay, isku imaan lahaayeen, waxa weeye danahooda garwaaqsan lahaayeen, horumarkooda ay raadin lahaayeen ayay joogaan. Wayna mudan yihiin dadkan inay shiraan. Dadka carqaladaynhayaan inay gacanta iyo faraha kala baxaan baa aad u wacan buu yidhi. Laakiin haddii laysku dayo, gacan biraa layskaga qaban. Marka meeshan waxaa leeyahay marka saddex qol, afar qolaa isku haysata. La soco, afar qolaa isku haysata. Kow, Deni meeshan waxaa weeye waa ku dagaalamahayaa, waa dadku deegaanku ku haystaa. Ciro wuu ku haystaa, asa anigaa u taliyuu leeyahy. SSC, dadka deegaanka waxay leeyihiin SSC baan la midoobinaa oo maamulkaasaan raacina. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay leedahay dadkan horumar la-aan buu dhintay, ciidamo federaalan meesha ka dhisana, ayagana lug bay kula jiraan. Meeshan waaba laysku haystaaba, waaba laysku wada imaadayba meeshan. Marka waxaan leeyahay dadkan degan gobolkaas dhibaato fara badan ayay dareemahayaan. Waxaana leenahay dadkan in faraha laga qaadaa quman, danahooda ayagoo ha ka tashadaan, meeshay raacin ayagay u taallaan. Ilaahayow ay Ciro ku noqdaan, Ilaahayow Deni ay la jiraan, SSC ha raacaan, dhammaanba ha diidan oo federaalkan la shaqayna ha dhahaan, ayagay u taallaa. Dadkan faraha lagala baxo. Dadkan haddii faraha lagala bixi waayo oo qolo kastay usoo tafaxaydato, bahashu way xumaanaysaa, wayna sii weynaanaysaa, dad baana ku dhammaan doona meesha. Sida muuqata dad fara badan oo nool nool oo fayow ayaa ina curyaami doona, ina ku dhammaan doona. Deni waxaa weeye dhibaatada halkan horta ha joojiyo. Shalay gabadh buu waxaa weeye dhaawacay oo lalahaa marka hore way dhimaatay, haddana dhaawac lagu sheegay. Wiil kale wuu kasii horreeyey, asagana meel buu ku dilay. Dhibaatooyin buu meesha ka wadaa Deni. Meeshan faraha kala baxo. Cirana dhinac buu kasoo guuxi oo wuxuu leey ciidankii qaranka is diyaarinaya, dagaal baan annagana meesha ku qaadanaa. Waxa weye waana lagu soo duulay, xuduudyadaanida baa lasoo galay, ayaa iyagana ku hayaan. Warnimayo aan idiin sheego, Soomaaliya reer reer ooma taliye, maamul goboleedyadu dhammaan waa wada reere, nin walbaba reerkiisa meeshuu la maray asagay u taallaaye. Dadka faraha laga qaado. Iidoor waa qabiil, maamulkaasay haystaan gooni ogoosadka Soomaali diidka oo ay leeyihiin dowlad baa nahay ayay haystaan, dowladda qarankay ku hayaan, ayagaa iska dhaadhiciyey. Annagu ama naqaan inay yihiin dowlad, reer cadhooday baan u naqaanaa oo ummadda Soomaaliyeed ka xanaaqay dhowr iyo 30 sanana weli xanaaqi ku maqan. Hagaag waa qabiil Iidoor la dhaho. Garowe haddaan ka hadalnana waa reer, ayadana waa qabiil. SSC haddaan ka hadalna iyadana waa reer, waa qabiil. Maakhirna waa qabiil, ayagay lamid tahay. Dadka faraha laga qaado, xumaatada ha la joojiyo. Nimankan waxa weeyaan meeshay raaca ayaga u taalla, faraha loo qada, ha tashadaan, ha isku imaadaan. Ciro hadday rabaan ha raacaan, maamul ha dhistaan, Deni ha raacaan, SSC ha raacaan, faraha ka qaada. Laakiin waan ku juujuubi oo ma tashan kartid nin adigoo kale ah oo xiniyo leh, ma dhici karta. Marka adeer, ragga waxaan lagu dayin baa jira. Ma shiri kartid, ma hadli kartid, aamus, juuq, maxay Ma dhici karta waxaas. Marka adeer, gobonnimadu waxa weeye geeri baa laga doortaa. Anigu waxaan idiin sheegayaa, reerkaas faraha laga qaado. Waxaan leeyahay waa Deni iyo Cirow oo labadiinaba aan ognahay inaad isla socotaan. Aad baad umahadsantihi.